Futsal-ka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan isdhexgal bulsho oo loo qabtay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan degmada iyo degmooyinka deriska la. Waxaa tartanka finalka isugu yimid kooxaha HCC iyo Xanaan Family. Waqtigii loogu talagalay labada kooxood waxay ku kala tageen 5 gool iyo 5 gool, laakiin penalty ama rigooryaal waxaa koobka ku qaaday kooxda Xanaan Family. Guddiga qabanqaabada tartanka ayaa door muhiima ka qaatay habsami socodka tartanka muddadii uu socday, iyadoo ujeedka ku sheegay in degmada ay hesho ciyaartooy fiican.
Waxaan halkan u taaganna inaan horumarin dhalinyarta degmada Xamarweyne si loo helo ciyaartooy fiican oo degmada matasho. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ururka Sokis RY oo maanta noo suurtageliyay inay tartankan noo taabageliyaan, waqtina nala bixiyo, juhdi nala bixiyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Astaan oo waqti fiican na siisay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maamulka isboortiska degmada Xamarweyne, guddoomiyaha, ku-xigeenka, xogayaha, dhammaan bahda isboortiska. Waxaan leenahay mar walba waxaan meesha u taaganna inaan horumarino degmada.
Maamulka isboortiga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in ujeedkoodu uu yahay dhiirigelinta dhalinyarada isboortiga jecel, tartamada la qabanayana ahmiyad weyn ugu fadhiyo.
Tartankan waxaa loo dhigay kooxo samajecla oo jecel banooniga 24-ka saac inay ciyaaraan. Hase yeeshee degmada Xamarweyne keligeed kuma koobna, degmooyinka ku hareereysan ayaa ka mid ahayd. Koox kasta oo jecel inay dheesho banooni ayaa loo qabtay tartankan. 16 kooxood ayuu ahay. Maanta ayuu finalka soo bilowday. 1-da bishii lixaad ayuu bilowday, maya, bishii toddobaad. Marka bishii toddobaad miya, bishii lixaad ayuu bilowday, lixdeedii bishaas iyo bishii kale oo soo socday intaasay ta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta ayaan maraynaa oo bishii sideedaad oo 6 ah. Marka waa tartankaasayti oo degmada Xamarweyne kooxa ka dhisan iyo degmooyinka ku hareereysan oo ay ka mid tahay Xamarjajab, ka mid tahay Waaberi, oo ay ka mid tahay Shangaani, kooxo ka tirsan ay ka wada qayb qaadanayeen. 16 kooxood ayaa ka qayb gashay. Hanaan Jibsi ayaa ku guulaysatay oo degmada Waaberi ka tirsan. Ujeeddadeenna wuxuu yahay oo degmada Xamarweyne maamulkeeda u taagan yahay wax walba ee isboortiga taabagelinayo ama wax walba ama shirkad walba oo isboorti inay taabageliso ogoshahay, garoonkan waa lagu soo dhoweynaa. Marka wax kasta ee banooniga horumarkiisa ah, annaga waxaan jecelnahay inuu banooniga horumaro oo dhallinyarta meeshay wax kale ku mashquuli lahayn ay ku mashquulaan isboortiga.